War Somaliland waa la hadlaynaa. War waa been hadalladii Garow baashi Jabuuti ka socday, waa burbureen, maba bilaabmin. Kuwan le magaalada la wareegaya iyo dibadda la wareegaya, hadda cudurka noogu weyne diasporadii buuba noqdee ee leh wadahadalladay Jabuuti waa burbureen. War maba bilaabmin, war berey bilaabmayaan, war mana burburayaan. Annaba caqliga iyagaanu qabnaaye, mana burburayaan. Waa la wada hadli doonaa, waa ka bogan doonaa, wakhti badan bay qaadan. War waxaan dadka reer Khaatumo, dadka reer Sool iyo Sanaag aanu cuntamaynin, war uma keenayno waxayan rabin. War annaba ma waalin. War wax yaalla Hargeysa, wax Hargeysa yaalla oo aan anigu Cali ahaan ama intaanu xukuumadda ku wada nahay ay u hunguroonayaan oo Hargeysa maanta yaallaa ma jiro. Madaxweynaheedaanan ku qancayn, wasiirkeedaanan ku qancayn, ciidamadeeda xukun baanan ku qancayn. Wax allaala wax yaalla, waxa qura ee aan ku qanci karnaa waa aan nabad ku wada noolaano, aynu isla baadhbaadhno waxyaala aan isla oggolaan karno hadday jiri karaan. Weliba taasuna waqti qaadanaysa.